Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray hoteelka cusub ee Berikayimi oo maanta laga furay xaafadaha waqooyi bari ee magaalada Boorama. Intii lagu guda jiray munaasabadani xadhigga looga jarayay hoteelkani cusub ee Berikayimi Restaurant and Ethiopian Food ayaa waxaa halkaasi lagu martiqaaday qaybaha kala duwan ee bulshada oo loogu sameeyey casuumaadii furitaanka si ay uga qayb qaataan munaasabadda lagu dahfurayo hoteelkani cusub. Waxaana sidoo kale ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka halkaasi ku soo bandhigay qaybaha kala duwan ee ciyaaryahanada dhaqanka, gaar ahaana ciyaaraha sayliciga, iyagoo halkaasi ku madadaalinayay dadkii isugu yimiday ee kasoo qayb galay munaasabadda dahfurka hoteelka Berikayimi ee magaalada Boorama.
Baahnaa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay insha Allah risqi khayr qaba ha ka siiyo. Waxaanu leenahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Bismi illah, Allahu akbar.
Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, isagoo soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee laga furay magaalada Boorama, sidoo kalena sheegay in meherad kasta oo soo korodha ay cashuur degmada u soo kordhinayso.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu maanta u joognaa oo aynu xadhigga ka jaraynaa hoteelkan ku yaalla barxaddan beerta ee uu furtay Wiilwaal ee la yidhaahdo Beri Ka Yimid Hotel. Hoteelkan oo magaalada ku soo kordhin doona dee ganacsi, annagana cashuur nagu soo kordhin doona. Isagana waxaan ugu baaqaynaa bulshadu inay isticmaalaan haddii Ilaahaydhaa oo yimaadaan oy ka adeegtaan. Waa barxad buu leeyahay, laydh buu leeyahay, wuxuu ku yaallaa barxaddii magaalada. Waan soo dhowaynaynaa, waanan baarigaynaa. Ilaahay ha u barakeeyaan leennahay, mid khayr qabana ha uga dhigo. Wuxuu ku yaallaa halkii biyaha. Kolley halkanna waxaan ugu tala galnay shan injineer baan u qoondaynay inay soo sahamiyaan bal biyaha sidii loo dhaafin lahaa magaalada oo xaafadda ay biyuhu ka dilaaceen. Insha Allah hoteelkana waan baarigaynaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isaga oo sheegay in dadka bari ka yimid ay u nasiimo iman doonaan hoteelka maanta halkani laga furay.
Hudheelku magac wanaagsan buu leeyahay. Male annagaabanu joogo bari ka nimi, qolooyinkan reer bariga ah annagaana leeyahay halkan kaale Berikeyimi. Insha Allah waxaanu jecellay inuu hudheel aynu camiro noqonno, in Ilaahay ciddii furatayba u barakeeyo. Magaaladuna way u baahantahay, gudaha ay ku ururtay inay soo kala laydhtay tagto, dibadda looga yar soo baxo. Waxaanu leenahay bulshada, waar waynu isku yar ururinay, dee aan bannaanada u soo yar kala baxno. Khayr badan baynu rajaynaynaa insha Allah. Allaha sidaa aynu ugu ducaynay Allah ha u aqbalo.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo furitaanka hoteelkani cusub oo noqon doona mid lagu soo dhoweeyo martida mar walba timaada magaalada Boorama.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb noqdo hudheelkan cusub ee magaciisu yahay Beri Ka Yimid ee uu furanaya saaxiibkay Wiilwaal oonu islaqaanay ku dhowaad muddo 20 sannadood ah. Ee markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magaaladana koley marti baan ku ahaa. Hudheeladuna inta badan waa dadka waxay soo dhoweeyeen martida, waana lagu soo dhoweeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa hudheelkaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu baarikayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, Ilaahay ha u baarigo. Bulshada gobolka iyo degmadana waxaan leenahay de kolley meheraduhu way iscamiraan, magaaladuna ha noqoto magaalo noocyo kala duwan iyo hudheelo kala duwan leh. Runtii waxaan is leeyahay waxbuu ku soo kordhiyey magaalada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa fikirkiisa iyo ficilkiisaba inuu Ilaahay u rumeeyo, arsaaq fiican iyo camal fiican inuu noqdo.
Aad bay sharaf noogu tahay. Allah iyo baarik baan leenahay, Allah barakeeyo meheraddan ballaadhan ee la furaya maanta oo ah Berikayimid Hotel oo uu leeyahay Aadan Yuusuf Rayaale Wiilwaal, oo loo furay ganacsiga bulshada bableeshinka ee calafkaan cunina dhadhama shifal Allah nooga dhigo. Sidaa awgeed Allah baarik baan leenahay, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkani Berikayimi Restaurant and Ethiopian Food, Aadan Yuusuf Aadan Wiilwaal, isagoo u mahad celiyey dhammaanba marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadani lagu daahfurayey hoteelka cusub.
Dhammaan aniga hadal kaloo maanta ii yaallaa ma jirto, farxad baa ila da'ah. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee ma garanaysaa dhallinyarada, mas-uuliyiinta iga caqbalay Ma garanaysaa, ii soo ajiibay yeedhitaankii aan u yeedhay, sharaf bay ii tahay. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo caqbaleen maayirkii, badhasaabkii gobolka, wasiirkii howlaha guud, dhammaan agaasimayaashii guud ee gobolka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa. Kollayna xukuumad ahaan inaan wada shaqayno uunbaa noo taallaa, inaan horumarin ku sii samayno oo, ma garanaysaa, meesha dee lasii ballaadhiyo, intan un lagu joogina. Dhulkaan ka soo bilaabaynaayo kor baan u soo wadaynaa haddii Ilaahay qadaro, haddii Ilaahay qadaro. Kolley xukuumad ahaanna garab iyo gaashaan labadaba waan uga baahannahay, marnaba kama maaranno. Marka ugu yartay waxa wey marka biyaha halkaa maraya uu duwe ee uu kolba dhinac iga yarto. Aad baan uga wada hadallay maayirkii oo agtayda taagan, horaan uga wada hadallay, dibna waan uga wada hadli doonaa ninkii Ilaahay gaadhsiiyo. Wixii itaala baa waxaan leenahay, guddoomiye, maanta adaa Ilaahay dhulka ku badee, waxaad ka qaban karaysa ka qabo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Anigu intaa waxaan dhaafin maayo.